Asalaamu calaykum, saytiin salaad ma haye. Waayo dadka qaarkood iyo markaa aragtid ay u yihiin dad aada u kalsooni badan oo isleedahay niyo qofkan maxaa weeye, maxaa ka qaldan? Marka marar qaarkoodna waa ku jahwareeraysaa oo waxaa weeye jahwareer kule. Horta fadlan soo dhawaada, raalli ahaada, horaan ka galay, soo dhawaada. Waxaan rajaynaya meel joogta inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Soo waxaa karta ma u fiirsano inta badan dadka bani-aadanka adduunyada haddaan dadka inta badan la abaalmariyay waa dadka dee aadka u qaylada badan oo aadka u magarata iskaga waalo, magaranaysaa, dee u buuqa badan. Soo waxaa garta ma haddii xataa wixi aynan hubin waxay u dhahaan si kalsooni leh, dadkana way iska aaminaan iyadoo la moolay waxa ay sheegay inay dhab ka tahay. Magar marka qofka haduuba magartaa yahay qof hadal badan oo magaranaysaa dee oo magaranaysaa dee qaylo badan, dee inta badan waxaa weeye waa hogaaminimo lagu maamuusayo. Dee waxaa weeye qayladooda waxooda ama la moodaa inay kalsoonida yihiin, kalsooni ka tahay. Kalsooni kama ahane, waa iska waalaya halagaa sheego, magaraysaa. Maxaa marka inta badanna loo maleeyaa inay yihiin dad aqli badan, aqoon badan, maadaama hadalkay dhahayaan ay u dhahaan si kalsooni leh. Marka maanta waxaa aan gudaha u gulgadaynaa oo aan insha Allah berti ka hadlaynaa confidencega qofka kalsooniga dhabta leh iyo qofka oo magaranaysaa dee oo maxaa la dhahaa dee fake ay ka taho oo magaranaysaa dee daacadda ayna ka ahayn. Marka insha Allah waxaan ku horumarinaa midda u horeysa waxaa weeye, maxaa la dhahaa, shaqsiga kalsooni hadduu leeyahay waxaa weye calaamadaha lagu gartaa waxaa kamid inuu dhahaa, "Okay, nin waxaan ma hubo, laakiin waan kasoo fikira." Chance ayay u siiyaan inay naftooda inay shakiyaan, inay laba qalbiyaan. Soo waxaa garta ma waa wax iska caadi ah, ma garanaysa. Shaqsiga hadduu marka uu yahay, maxaa la dhahaa, sida u sheegay, shaqsi kalsooni qalabtiisa ku kalsoon, dee waxaa la arkaa aniga waxaan wallahi ma hubo saaxiibo, ma aqaano, bal I'm not sure inaan samayn karo, inaan ka bixi karo. Laakiin shaqsiga hadduu yahay shaqsi, maxaa la dhahay, dee ay kalsoonidiisa tahay, magaraysaa, tu magartay qaraska tuurnimo ah, waxaa la arkay inay dhahaan, "Okay, anaa saxan, adaa qaldan." Hadalku waa dhan meel loo noqonaa male. Marka inta badan dadka waxay ku jahwareeraan waxaa weeye society-ga, shacabka, ummadda waxay abaalmarisaa midka, magaranaysaa, dee kalsoonida beenta leh oo khaylada badan oo hadalka badan oo buuqa badan. Fartay taagana waxay ogaan bay tuuraan, laakiin waxay u dhahaan si kalsooni leh 100% oo sidaa qofkan waxaan waa soo xafdid camal allahooda alla moogo, yacni indha adeeg bis laga keenay, maxaa la lahaa, ukun. So waxaa garta ma hadaladoodana waxaa weye lama gabadaan oo de waxa weye wixii waa tuuraya magar. Marka inta badan, maxaa la dhahay, de waxay dhahayaan kama fiirsadaan oo magarata dee ma ahana dad, magaranaysaa, dee leh ama yaqaano si loo magarata dee maamulo, maxaa la dhahaa, shucuurtooda. So waxaa garta ma marka dadka inta badan dhaqso koro oo magaranaysaa dee power ama jago sare hore ka gaara, intooda badan waa dad kalsoonidooda ay tahay tu qaraska tuurnimo ah, magarata. Haddii xataa kalsoonidooda waxay sheegayaan aynan ahayn wax, magaranaysaa, dee ismaad garaynaya oo xaqiiqada ku salaysan, dadkii u codeynayo iska rabo, sababtoo ah waa kalsoonidiisa waxay tahay dee mid kabadbadisa xad dhaaf ah, magar. Marka haddii marka shaksigu uu yahay shaksi, magaranaysaa, dee moodo inuu aad u kalsooni badan yahay, waxaa weye psychology inta badan waxay isweydiiyaan shaksigan maxaa ku kalifayaba inuu, maxaa la dhahay, dee tus dadka kale inuu yahay shaksi xoog leh oo qawi ah oo magaranaysaa, maxaa hiisko waxbuu qarinaya. Taasaa keenaysa marka waxaan uu qarinaya si aan loo ogaanin inuu sameeyo the opposite of it. Waxaa weye waxa uu qarinaya oppositekeeda inuu sameeyo. Waxaan ku dhaafan marka waxaa weeye waxaa dadkan waxaa la arkaa markay yaraayeen in, ma garanaysaa, dee maxaa la haddii ay wixii laba qalbiyaan oo magaranaysaa dee haddii ay dadka kale tusaan shucuurtooda, magarata, dhahan waxa ma qaban karay, waxa ma samayn karay, in la inqaabi jiray markay yaraayeen, lagu qaylin jiray, la canaanan jiray. So waxaa garta ma in la jiray waryaha dhaqso camal fadhiga. Marka chance looma siininba ay shucuurtooda dadka kale ay ku aaminaan, sababtoo ah waxaa weye criticism badan bay soo maray intay yareen, ma garta. Marka waxaa weye waa dad un ku jiro un wax iska celin oo defense mode ah oo, ma garta. Marka shaksiga hadduu yahay marka shaksi aad kalsooni fara badan u leh, haddii xataa si dhab lilaahi aad ula challenge garaysid, inta badan si dhab oo caadi kuulama challenge garayaan. Way xanaaqayaan durba, way iska waalayaan, way qaylinayaan, cirkaas u qaylinayaan. Waxaa la arkaa su-aalaha ay weydiinaysid inay wax saa usii weyn ayna kasoo qaadan, in magaranaysaa dee waxyaalaha aad dareemaysa dee la xaqiraa, in maxaa la dhahaa dee hadallada subjectiga maadada wixii markaa laga hadlay la bedelo oo wax kale oo meesha aalinba la keeno, in oo codkooda kor u qayliyaan, la maqlo oo laisu keen maqlo si dad isdagaalaya kale ama dad ishaystoo kale. Laakiin waxaas kalsooni ma aha, waa threat response, waa qof cabsanaya marka leh inta aan lagu gelin gal camal. Bisada fiiri, marka ay isku taagaysa eyga way isbuufisaa, way isweelinaysaa camal. Eyga ay rabtaa inay iska cabsiiso, inay tusto inuu yahay, inay tahay de wax ama bisadka bisada inay tahay de wax weyn. So waxa garta marka waa noocaas oo kale wey, inta aanan la gelin ayay leeyihiin gala. Magar Shaqsi hadduu yahay shaqsi kalsooni dhab leh, haddii su-aalo la weydiiyey iyo haddii la canaantay, haddii magarta day, inta badan dad dhaqsi xanaaqaba, sababta waa dad ishuba. Marka uma baahan inay iska waalaan, magaranaysa. Waxay dadka inta badan isku qaldaan dominance iyo leadership. Dominance waa qof jecel dee dadka kale inuu maamulo, dadka kale inuu madaxa ka qabsaday dadka kale. Qofka, magarata, hogaamiye dhab hadduu yahay, dadku la fariistaa, dadku dhegeystaa, ma garanaysaa? Ya uma baahna inuu dadka, magarata, hadalka ka dafo. So waxaa gartama qofka hadduu yahay dee qof jecel dadka inuu maamulo, dadka inuu control, wuxuu jecel inuu lahaado followers, in asaga lagu daba xirta, in asagu la dhaha adoon baa aqli le, adoon baa aqoon le, boqorkeen, waxaas iska raba ammaantaasi waxaas. Shaksi hadduu yahay shaksi, ma garanaysaa, dee leh ama ah shaksi, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, hogaamiye dhab ah, dee in la xataa la amaano ama ay followers yeestaan uma baahnaan, sababtoo ah ma u baahna waxa magar. Waxaa agtooda aad ku dareemaysaa safe, heer aad dhahda niyo maamul adiga ku dooranay, adiga dhahaya xataa. So waxaa garta ma marka sababta marka qofka hadduu yahay shaksi, ma garanaysaa, dee ay khatarta ay leedahay shaksi hadduu yahay shaksi kalsooni fara badan leh, waxyaalo dhibaatooyin aada u weyn oo u baahan in la xaliya laga soo qaado, wax saa usii burin leh, waxaan waa iska caadiniyo dhimale. Shaksigan kale waxa wuxuu tabanayay ayaa, ma garanaysaa, dee laleeyahay waxba waxaas waa iska caadi. Yacni dad dhan baa laga yaabaa in libintay lahaayeen la afduubto oo, ma garataa, dee la xaqiro la waxaan waa iska caadi camal, magar, sababtoo agtooda qiimo kama laha, qaldaadkoodana way qariyaan inta badan. Marka waxaa arkaysaa in qolka lagu wada fadhiyo uu jiro tension inuu jiro oo dee labada careysan yahay ama labada xanaaqsan, laakiinse qof ku dhaca uusan jirin qof ku dhaco dhaha maxaa qaldanase wax yihiin. Yacni dadka basically dictatorship oo kale wey, dadka xataa ma hadli karta, afka lagu qabanaya. Marka haddaad rabto inaad ogaatid, waxaa ku ogaan kartaa waxaa weye, fiiri shaksiga, ma garataa, kalsoonida beenta loo iska waalaya ee sida uu u dhaqmo markii, maxaa la dhahaa, dee laga guuleysto ama markay qaldan yihiin. Markii laga guuleysto, markay qaldan yihiin, ma dhahaniyo qalada iga dhecraa laha waa weegidina wix weli ani maahan, hebelaas mas-uul sabab waa ina waxaan dhacan. Shaksi hadduu yahay shaksi kalsooni dhab leh, wuxuu leeyahay niyo qalada iga dhece, ha laga yiraahdo ama hebela ku kafay, walaalo igra laha, xanaaqa iga keenay. That's is easy and simple lah. Laakiin dadkaana waxay leeyihiin qab aad u weyn, ma garanaysaa, dee waxayna ilaalinayaan oo ay difaacayaan sawirkaas iyo, magarata, imagekaas ay dadka ay ka gadaan iyo beentus qayaaliga ay naftooda u sheegayaan. Marka qofka markuu yahay kalsooni, qofka markuu haysto kalsooni, ma garanaysaa, dee xad dhaaf oo kabadbadisa, marka u horeeya oo isbaranaysaan, waxaad dareemaysaa deganaan agtiisa ku dareemaysaa. Waxaa lagu siinaya direction, waa lagu jiheynaya, certainty waxaa lagu leeyahay waxaan waa 100% waa dhacan, ha ka walwal. Safety inaad ku dareento, ammaan, especially dadka hadday kusoo, haddii uu qofka dadka kusoo koray, magaratahay, markay yaraayeen marxalad aad u adagoo kaya soo dar buuq iyo qayli iyo, magarata, uncertainty oo hubatin la-aan iyo ay kusoo koreen, qofka markay arkaan oo domin oo jecladku inuu maamulo oo kalsoonida beenta leh, sawirkaasi ka gadaa image wixii marka run moodaan. Qofka hadduu yahay qof kalsooni dhab leh, waxaad dareemaysaa agtiisa naxariisa ku dareemaysaa, degenaanshaha dareemaysaa, shucuurtaada waxaa weeye, magarata, la xaqi waxaad dareemaysaa basically rain agtiisa markaad joogtid, dee waxaad dareemaysaa just inaad mask xirtid uma baahan, magarasa. Hadalka markaad hadlaysidna waa chance kuusi, waa ku dhegeystaa hadalka, kaama dafaan, hadalka kuuma boobaan, magarata, uma baahna inay buuqaan, inay qeylaan. Marka adiga daawanayo, fariinaan ku aan kuu reebaya, aan kuu dira, fariinta kuu dira waxaa weeye, haddii aad sidii, maxaa la dhahay, qofka oo kalsoonida faraha badan leh, kalsoonida beenta leh, aad, magarata, dee aad ku tahay, dee aad jeceshahay inaad ka agdhawaatid ama saaxiib la noqotid, maxaa la dhahay, dee waxaa isweydiisaa marka shaksigan u tagtid agtooda maxaa ku dareentaa, wax yaroo small ah mase dee inaad expand, yani shaksi dee farxadiisa iyo, magarata, shaksiyadiisa ay soo baxda, ama waxaad dareentaa inaad yar tahay. Haddii aad tahayna shaksi, magarata, dee u baahan mar walba inuu uu, magarata, wax uu u haysta dee certainty, yani hubanti, waxaan 100% saare wax noqona, isweydii maxaa kugu kalifay inaad mar walbaad u baahan tahay inaad haystid certainty, yani hubanti oo lagu leeyahay waxaan 100%, yani maxaa dhacay, haddii wixii dhacana waa dhaceen, haddii ayna dhicinna dee Allah caadi amba waxa maxaa marka aad, magarata, kugu kalifay inaad haystid certainty, yani caddeyn iyo guarantee waxa inay dhacayaan, magarata. Shaksi hadduu yahay, magarata, shaksi kalsooni been leh, magarata, dee yani kakabadis leh, waxay kutusinaysaa inuusan ahayn shaksi naftiisa ku aaminsan. Waxa ka keenay waa cabsi inuu saa u hadlo, u qeeliyo, u buuqo. Waxa ka keenay waa cabsi, naftiisuna kuma kalsoono, cid kalena kuma kalsoono. Marka wuxuu leeyahay inta aan lagu xaqirin, magarata, waa dee qof, magaranaysaa, dee basically difaaciga ku jira. Qofka hadduu yeesho qof shaksi awood leh, ilahay awood leh, kalsooni leh, They don't need to prove. Xataa inay kuu sheegaan kaa gada uma baahni. Adiga ogaana. Markaa ogaatan waxaa laga war hebel ma waxaan baa ma ogaana. General inuu yahay la arkaa, ama dhakhaatiir, ama wuxuu yahay nurse, you never know, ma ogid magarta. Marka haddii aad waxaa bay aragtay shaqsi iska walwaalay, iska bum, magartaa, dee iska maxaan lahaa, dee wixiisa ay tahay kabadbadis, they trying to sell you something. Waxbay rabaan inay kaa gadaan, fikir bay rabaan inay kaa gadaan, idea, ra'yi bay rabaan inay kaa gadaan. Haddii ay waxaan ay sheegayaan ay dhab ka tahay, ay daacad ka tahay, uma aynan baahneen inay kaa gadaan waxaas. Wix haddii ay qiimo leeyihiin, cidna uma baahnid inaad ka gadid qiimaha. Ayakaa arkay, ama hasoo maanta ha arkaan ama beri ha arkaan, ayakaa ogaanayo oo arki doona. Haddii aad arag shaksiga inuu, ma garanaysaa, dee they trying to show you, inay kutusaa inay yihiin dad naxariis leh, dad maxaa lahaa, dee gacan furan oo magarataa saan oo bale kale isku kaafaaniyaan, ka carar. Been waxba kama jiro. Adiga ah, magarataa, shaksiga la rabo in la laqa kaniini oo kale. Isfahamsama aad ma maasantii. Fadlan daa isabtii subscribe sar la dhah, comment ka bixi, share garay. Waxaan nabalna video kale. Insha Allah. Salaam calaykum, bye.